Macalinka haatan kooxda Roma hogaamiyey Jose Mourinho, waxaan ognahay waqti fiican inuusan ku qaadan kooxda Manchester United. Sidaa darteed toddobaadkan mar kale wuxuu dib u gocday waqtigii adkaa Manchester United uu ku qaatay, wuxuuna banaanka soo dhigay ciyaaryahan qiyaamo xilligii uu joogay kooxda Manchester United, kaasoo aanan si fiican u caawin. Shaqsi kale maahan, waa ninka Jilyaanka ee lagu magacaabo Alexis Sanchez. Jose wuxuu leeyahay bandhiga cajaa'ib ka badan uu sameeyey Sanchez kulankii ugu dambeeyey kooxda Roma ee la ciyaaray naadiga Inter Milan Coppa Italia wareegii sideedaad ama quarter finaalihiisa, oo Roma banaanka la dhigay kadib markii looga badiyey 2-0. Alexis Sanchez kulankaas shabaq ayuu gaaray, si qurux badan ugu ciyaaray. Jose Mourinho wuxuu yidhahda ilaa hadda ma aamini kari ciyaaryahankan dabcan siduu u ciyaaray, sababta dabcan keentay xilligii Manchester United aan wada joognay in bandhigiisaan uusan ahaanin. Saa darteed Jose wuxuu leeyahay Alexis Sanchez wuu qiyaamay oo wuxuu qeybka ayuu ka dhawaajiyay ciyaartooydii dhabarka iga togteen oo aan waajibaadkooda gudan markii aan Old Trafford ku fashilmay. Inkastoo Jose Mourinho kooxda Manchester United u qaaday tartanka loo yaqaano Europa League iyo sidoo kale EFL Cup, haddana macalinkan wuxuu ka gaabiyey shaqooyin ku aadan kooxdan uu ka dhigo naadi u tartami karta horyaalka. Sidoo kalena qolka labiska uu xalin waa qaar kamid ciyaartooyda kooxda markay isku dhaceen. Saa darteed marka Jose Mourinho wuxuu weli ku dhegan yahay Alexis Sanchez oo uu leeyahay 33 jirkan Jilyaanka ah sidii aan ka filayay marnaba ma uusan ii caawin, laakiin wuxuu leeyahay hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Jose oo 59 jira haatan wuxuu ku sugan yahay kooxda Roma. Xilli ciyaareedkan Roma waxay u muuqataa inay koob la-aan bixi doonto haddii aysan u dagaalamin tartanka usoo haray ee loo yaqaano Euro Conference League, kadib markii banaanka laga dhigay koobka loo yaqaano Copa del Rey oo ay ka reebtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Alexis Sanchez muddadii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United intii u dhexeysay 2017 ilaa 2019 wuxuu u saftay 45 kulan, asigoo shan gool kaliya shabaqa gaarsi. Wuxuu noqday big flop, iyadoo la ogaay inay kasoo qaateen kooxda Arsenal mushaar fara badan oo toddobaad kasta gaaraya 500,000 oo pound ay ka qaadan jiray. Saa darteed marka Jose Mourinho raggii la degay wuxuu sheegay xilligii Manchester uu ku fashilmay in Alexis Sanchez uu safka hore kaga jiray.